Aniga waxaa la dhahaa Cabdi Maxamed Kuusow. Aniga Baydhabaan ku dhashay, Baydhabaanna ku barbaaray. Waxbarashadeyda iyo dugsigeyga oo asaasiga ah dhanna Baydhabo ayaan ka dhigtay. Markii dambe, infact, waxaan ahaa dhalinyaradii oo basketballka gobolada u cayaari jirtay. 70-meeyadii aakhirkeeda ayaan Xamar imid oo infact milishibian aan basketball u cayaarayay. Markii dambe bes adiga waddanka waa ka tegey, Maraykankaan aaday. Waxbarashadeyda kulligeed waa Maraykanka. Shahaadada koobaad waxaan ka qaatay jaamacad la yiraahdo Michigan State University oo walaayada Michigan ku taalo. Jaamacadeyda laba, yani shahaadadeyda labaad oo masterka ah waxaa waaye waxaan la dhaho regional planning iyo statisticska waaye. Waxaan ka qaatay jaamacad oo University of Michigan la dhaho. PhD gana waxaan ka qaatay jaamacad oo Wayne State la dhaho. Kulligood wilaayada Michigan ay ku yaalaan. Saddexdoodaba waxaa waaye jaamacadaha ugu waaweyn Maraykanka waaye. Aniga hadda shakhsiyan waxaan professor sare oo waxaan full professor la dhaho ka ahay jaamacad la yiraahdo Iowa State University. Waxaana ku takhasusay waxaan oo cilmiga ijtimaaciga ama sociologyga la yiraahdo ama sida baxdiga loo sameeyo. Intaas ka sokow, runtii waxaan ka mid ahay komitaatiyaal badan oo scientific committee wax la dhaho, macnaha oo hay'ada waaweyn oo adduunka oo yani sida for example UNESCO kale. Waxaan ka mid ahay International Scientific Committee oo UNESCO ay leedahay oo 20 qof oo 20 wadan kala duwan laga soo doortay ayaan ka mid ahay. Shaksi ahaan waxaan ahay qofka jaamacad hadda Baydhabo ku taalo oo la dhahay University of Southern Somalia qofka oo aasaasay ayaan ahay. Jaamacaddan hadda waa jaamacad weyn oo magaalada ku taalo oo ilaa 700 oo arday ay dhigata macnihii. Waxaan caan ku ahay ardada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo jaamacadaha dhigto ayaan kaalmeeyaa. Wadankana aad ayaan uga warqabaa.
Waxyaaba aad qortay, qoraallo aad leedahay ma jiraan, ama buugaag ama maqaalooyin maaragtay hirgalay oo aad noo sheegi karto?
Aniga runtii waxaan ahay, haddii Soomaalida oo academia la dhaho, Soomaalida oo profesorada jaamacadaha Maraykanka iyo Yurub iyo meel kasta joogo, waxaan ka mid ahay profesorada ugu waaweyn. Haddii la dhahana waxa la qoro sometimes waxaa lagu qiimeeyaa inta goor oo waxa qortay dad kale ay inta arkeen ay wax ka sii qoreen ay xigteen. Ya xigashada waay waxa dhaa macnihii. Aniga waxaan ahay, waxaa dhici karta inaan ahay qofka ugu xigasho badan oo Soomaali oo wax qoray macnihii. Waxaan wax ka qoray horta buuggayga oo laba buug waaweyn ayaan qoray. Mid waxaa la dhahaa Putting the Cart Before the Horse: Contested Nationalism and the Crisis of the State in Somalia. Waxa waaye faraskii oo gaarigii laga hormariyay. Yani fiiri, yani waxaa waaye, maogtahay, faraski inuu hormaro gaariga jiida waaye. Marka ujeedka waxaa waaye wuxuu dhahaa faraskii ayaa gaarigiyaa la hormariyay. Mar haddii gaarigii la hormariyane wareeraa dhacay. Ujeedkaas waxaa waaye wuxuu ka sheekeynaa buugga siyaasadda Soomaaliya, fahanka siyaasa oo dhaqaalaha, khilaafka, dhibaatooyinka jira dhan si khalada loo fahmay oo loo baahan yahay in hab cusub loo fahmo.
Waay, buuggaas iyo buugaag kale. Buuggaas aragtidaada wax ku saabsan waa kaa weydiin doonaa. Waxaan rabaa, maxaad uga duwan tahay dadka hadda inta la og yahay ee musharaxiinta ah ee kursiga uu damaca uga jiro?
Waa mahadsantahay Awees, su-aal oo aad iyo aad u fiican waaye. Aniga waxaan isleeyahay horta waxyaabo badanaan uga duwanahay. Kan ugu horeeyo waxaan isdhahoyaa inuu yahay fikir, inuu yahay kan ugu horeeyo fikir. Waxaan ka wadaa, waxaan uga duwanahay fikirkan oo yani macnaha political culture waxaan la leeyahay macnihii, yani caadada siyaasadda oo wadankan ka jirto. Caadada siyaasaddaas maxay tahay? Waxaana loo sheegay yani political cultureka ama caadada oo siyaasadda oo Soomaaliya ka jiro in uu ku baysgaraysan yahay awood qaybsi, oona la yiri waa macnaha 4.5 ayuu ku samaysan yahay macnihii ina la yiri. Kaas waxaa la yiri waa wax oo ma aha xal, Ma aha xaq, laakiin waa xal ayaana la yidhi. Macnihii aniga waxaan dareensanahay siyaasiyiinta hadda joogta kulligood inay u eg tahay dad ku qanacsan ama at least waxba aan ka qabin systemkaas inuu saas ahaado, dhaqankaas siyaasadeed inuu saas ahaado. Aniga waxaan dhaqankaas siyaasadeed horta wax yar aan kaaga sheegaa. Dhaqankaas siyaasadeed haddii uu jiro, mashaakilka waxaa waaye waa dhaqan oo sameynayo heebsooc, meaning dhaqanka waxaa waye waxaan laleeyahay exclusion waaye. Macnihii dadka qaar ayaa yani dhinacaan joogo, dadka qaarna dhinacaan joogo, yani dad kala sooc waaye barnaamijkaaseyto. Marka waxaan isleeyahay dhaqankaas wuxuu sameynaa ummaddii oo wuxuu u kala saaray qaar ama qabaa'ilo ama jufooyin ama qeybo laleeyahay waxay noqon karaan baarlamaankii un, qeybo laleeyahay waxay noqon karaan aqalkii sare, qeybo laleeyahay waxay noqon karaan madaxweyne iyo prime minister. Anaka waxaan taas maxay samaynaysaa? Marka dhibaatada ay taas keenaysa waxay tahay, imagine haddii intaasoo boqoloo kun oo Soomaali ah oo capacity leh oo waxbartay oo waddankaaniito oo wadi karo, haddaysan ahayn yacni qaybihii la dhahay ayaka unbaa ama prime minister ama madaxweyne noqon kara la dhaho, maxay kula tahay waddankaaniito dad badan intaasoo boqoloo kun oo waddankan hore u wadi lahaa, meel fiican geyn lahaa, oo awood iyo khibrad iyo caqli lagu wada haysto ayaa meesha ka baxay? Macnihi horta taas dhib weyn waay. Teeda kale, dadkii xataa intaasita oo laga saaray waa dad khibrad leh, waa dad macnaha cilmi leh, waa dad waddankan not only siyaasad, xataa dhaqaale ahaan wax u tari lahaa. Marka aniga marka waxaan isleeyahay maya, taas horta dhib weyn ayay waddankan u keenaysaa. Dhibaatada oo securityga xataa ayaday la xiriirtaa, macnihi cadaalad darridii ayaday la xiriirtaa. Adiga bal qiyaas haddii oo qof ama jufo ama reer dhan ama ummad dhan ay isleedahay waddankan ma ka mid ihidiin, yacni kuma sharfanidiin, haddii isleeyihiin dadkaasayta waddankii yani ma u dhimanayiin, ma dareemayiin waddankii. Marka annaga waxaan wadnaa, ama aniga shakhsiyan aan isleeyahay oo aan kaga duwanahay, aniga waxaan ku socdaa yacni caado siyaasadeed oo tii hore ka duwan oo ku salaysan in la helo heshiis bulsho oo cusub.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.